Halkeed ku jeclayd Isaaq? Isaaqu, Isaaq hadduuna jirin Gadabuursi ma jireenbe. Isaaqu waa nasab Soomaalida, reerka keliyaati gacanta kugu haya wey. Annagu dhangad baan kula dhici layna dad ka dhex qaylqayleeday Jabuuti. Hawiyuhuna inta unugaa la yidhaahdiinba, iyagaa is yidhaahdaba inta unugaa la qola abgaalo oo waxaa ku odhi digir bay cunayaanoo saliid macsarana way ku shubtaanoo maba maqli karaanba. Xamar anigaa leh, dhiladii ku dhashay was bay ku leeyihiin, dameertii ku dhashay was. Sheekh Shariifa kula dul taga kuwaasi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bayba kula dul korayaan iyagoo ku wata, lagumaba wareega kuwa Daaroodkuna wallaahi aakhiri kaa xidhi lahayn. Laakiin nasiib waxaad ku yeelatay Isaaq baa jaarkaaga noqday. Yaa ina soo galay? Bal mudgala Isaaq baad u boodboodaa ee ku sasaba si ilmo yaroo sabiya oo kolba hoo aamu sidan. Annagana waa kan maanta in yidhi Ciisow, bal anigu si aan yeela garan maayo waxa kan intaanan dhammayn een giddigoogaba dhammayn rasaas baa la sitaa, kolkaasay midaxawaash la roorayaan. Aqliga ma mulaaqad baa lagaga guray? Waxaani aqli mala miyaa? Midaxawaash bay sitaan, wadhaf baa wadhafkiibuu xidhanayaa. Kaameeraaday furteen, intay qolar soo furteen waxay ku leeyihiin: "Nabaradhiyow, wadhafkii ma xidhatay? Wadhafka hagaajiso, xadhigga dheer ku samayso." Rasaas baa lala hor joogaa. Ma wadhaf iyo rasaas bas cilmigay barteen halkuu maraa? Cilmi ma leh, aqoon ma leh, waa been, been, been baa lagu maaweeliyaa. Waxay cilmi leeyihiin ma leh, waxay aqoon leeyihiin ma leh. Imakana wixiiba way ka tageenoo 90-ka been bay la taagan yihiin TikToka. Waxaan arkayay iyagoo leh, iyagoo saf u soo joogsaday, dowladdii Somaliland cashuurta naga qaadaysay, dowladdii Somaliland ee cashuurta naga qaadaysay way noo soo banaysay, Ciise inuuna dilaan ka baqaynaa. Maxay dowladdu u jeedaa? Dowladda tani dee annaga nagama celinaysa Ciise. Way saf bayba u soo joogsadeen, way nagu banaynaya, cashuur bay naga qaadaane, cashuurtaan joojinayna, haddii kale ha soo noqdaan ku yihi. Oo maxaa marka hore linii kari lahaa? Sabtidaa la soo celiyey dowladdii. Dowladdu dee ilaa annaga nala jirtaa. Imanka Isaaqii bay jeclaadeen, calankii Somaliland banaasaa ku sitaa. Kii yaraa cunaya Argentina meesha suleen way la kala boodeen. Kolkii yidhi uu ogaaska iyagu aniga ma odhan sabti iyo bisha 14-keega iyo 16-keegaan dagaal galaya. Ogaaska iyagu annaga wuxuu yidhi dhulkiinnii baaba niigu yimide, Ciisow dhulkiina rita, dhulkiina rita kama dhigno, sabtida Axad iyo salaasada dagaal qaada. Annagana Soomaali wayna ogaan doontaa waxaan nahay iyo inagu waxaad tihiin. Somalilandna nima difaacayse, waa kuwaad shalay lahaydeen naga baxa ee dhagaxa la dhacaysiin ee meydkii askariga aad ku dulkaajayseen. Xataa Yuhuudda waxaa ma samayso. War wuxuu aqli xuma. Iminkana waxayba soo qaateen calankii Somaliland ay isku nabeen. Waa naf, waa meelay Ciise ka galaan bay laayihiin. Somaliland baan jecelahay. Cabdiraxmaan Cire Salmaan Khan buweegii humid lahaa habeen dhaweyd. Cabdiraxmaan Cire Salmaan Khan u ekaada iminka miyaa? Markii ay nagu soo socno Cabdiraxmaan Cire Salmaan Khan u ekaada. Sownigii shalay toole caay, sownigii 3 cisho ka hor caay, sownigii caytabaya nikarla. Saasaa nii jeclaysiisay calanka, annagaa ni jeclaysiinay. Buugga yaguna 40 qof baa daraaddii loo dilay. Xafladaan annagu samaysanayn, bal inaan cir iyo dhul isku nahay. Annagu xaflad baan samaysanaynay, innagana 40 qof baa inaga dhimatay. Markaasay qofkii la dhaawacoo dhiiggu daadanaya wadda ku qabanayaan. Ilaahay aqliga ka qaad. Ma waddi baa dad daweysa? Wadada lugta kaga qabo, kaga qabo. Anigu qolalkoogaabaan dee iska dhex fadhiistaa un dhegaystaa. Waxaani aqlina ma leh. Waa imaka kaadee kaa weeyaan taajaraha cunay. Kaas waa maykerkooga ugu weyn. Dadku way seexdeene. Markaad mikrofoonka qaadato waxoogaa sabuuradda laftigeegu ha yaro lolanto. Af Soomaaligiina gabaabsi baad ka tihiin. Yaa mabsoo yaa ila hadla, miyaan ku raagay? Dee in badan buu hadlayay waasi. Yaa wax badan buu hadlayay. Miyaa iska
Cidi kulama war iska wada wada wada. Cidi kulama hadlile.
Ha, may cidday lama hadlin. Ha, waa horta Gadabuursigu jiirow, adigu ma taqaanida. Reerkan annaga isla degno, ma ogtahay? Reerka annaga isla degno, annagu xoog baan isku naqaanaa. Magaalada Jabuuti kolka yimaadiin ummaddu xafiis bay raadisaa inay ka shaqayso. Markiiba maskax bay iibinayaan, ay magaalada la dhex fadhiisanayaan. Way nagu qurmiyeen qurunkanay sheegaan. 90-kii markay yimaadeen iyagaa naasaha ku sitay. 90-kii wixii dhinaca ka xigay Jabuuti jannay hayd. Ilaahu maalintayna soo galeen buu kulaylku noo bilaabmay. Masaajidaasay kabaa kala baxsanayaan. Waxaan xasuustaa mid beri ciid aan miskiid ku wada tukanayno, weliba way ku soo talagalaan, moogtahay raggana waa xariifin, way ku soo talagalaan dhar baaliyu, kaba baaliyu soo xidhanaya, miskiidkaaba laga adeeganaya. War kolkii dambe noqonaa ka yidhi laba kaboodoo yaroo iska tabcaanaad sidatee, ciiddii horeba kuye halkanaan ka ciiday. Yaa wadu dhinacaabaad ka Iibsataa miyaad iibsatay? Weligay miskiin la tukanayo kaba laga ma iibsana, waa soo geliye kuyi lugaha geliye. Dee waxba ma haystaan ay ku iibsadaan. Miyuu baxsada? Miyuu baxsada? Waa wada sida hadalna ma xamilaan. Mise jaadkiiba dee waxari kala baxsata. Jaadkoogana dee ari baa kala baxsada, xataa arigaa laga hari maayo. Xataa ilaa caawa leel eriyan miyuu joogaa? Annagayna indhala idii bayna qabadsiiyeen. Gadabuursiba haddaad laba cisho la kaftanto, xataa adigu waxba arki maysid. Imanka laftiga
War wuu fakaday, wuu fakaday, war wuu fakaday, wuu fakaday, war wuu fakaday, war waa cararay, war nig waa cararay, war ninka cararayay, war
Messi oo fakaday, jooji.
War aniga indhabeelay, aniga igu daarteen be.
Haye, haye.
War ninkaas balaan raadiyey, war meey?
Waa giddi, waxba arki maysid.
War ninkii wallahi waxaa aniga
Armaa la tuuray ninka dee, armaa la tuuray Jirow.
Laba tuur, laba tuur ciyaar u hayse. War aniga indhabeela caadi noqday. War ninkaas ninka raadiye, war ii kaadiye. Ninkaas waana wereeriyey niyo. Meey horta? Wallahi billahi nin balaayaaba helay niyo. War ninkii meey?
Maya dee Ninka waxaad u soo qabatay Jirow dee makerkoodii Ciise ee ugu jaajaadka badnaa. Iminka waa inaanu Samaroon u doornaa ninkii ugu jaajaadka badnaa.
Jiro, aniga Messi soo qabo.
Qoslo wallahi may kafta reer magaal wey wallahi.
War Samaroonay soo qabo, soo qabso. De
Jiro, kolkaan ku dhahayay Messi soo qabo.
Oo caawa dhan Kuwiin baan ilaashanay caawa dhan, kuwiin baan isaga ku qaldamay. Anigii baan dhambeel caadi noqdayba, bismillah.
Dee haya. Jiro, barnaamij Barnaamij saynu uga hadlaynay meeg isu bedeshiyey, maxaa qaldan?
Wallahi daacad qoslo wallahi. War meegaas kale waa meeg reer magaal weeye.
Waa may reer magaal weeye, maya, may reer magaal buu sameeyaa ninkan miisiyo laakiin Samaroon waan ka rabnaa.
Caadi hadda Hadda caadi buu reerka uga xidhay, isagoo kaftama iyo caadi reerka uga xidhay, ma garata?
Samaroon waan door, annaguna iminkaan mid doonaynaa, Samaroonay soo fuula.
War Shariifo soo dhawow, Shariif Ceryaaba soo dhawow.
War waa dhowahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meesha maxaa fajay iyo libaaxi Ciisa ku loolamaya?
War laba
War dee haytamineow.
Warriyo muud galanayo galeydhow, afkaygan ku hadlanaa. Galeydhkana muxuu ahaa isagu?
Waa kii dee kaa saaray Ceergaabo kaa saaray weeye ee ku yaqaanay adiga.
Maxaa waxani maxaa ka khaldan?
War ninkan waa basaas.
Dee reerku way maqan yihiin, ha caytamine, barnaamijka ka hadal.
Waa ninkii waa ninkii aanoo shaqeynayay,
Warniyo naga galmuud annaga waxaan ku hadlanaa noo yeeri maysa annaga hadalka noolama yeeri, muud naga galanayo.
Waa ninkii aanoo shaqeynaya weye.
Noo soo xagaad noo soo radda, waad noo soo radday saabe naga galanayo. Horta niyo, horta mid baa idiin sheegaya Soomaaliya. Waxaan horta Gudubiirsale leeyahay ma aha qabiil caadiya, waa wax aan dhaqan lahayn, iimaan lahayn, kalsooni lahayn, sharaf lahayn, karaamo lahayn, qadiyad lahayn. Ma aha. Haddaad doonaysaan Soomaaliyey dhinacaan wax kaa dega Ciisahan iyo Gobiirsagana aad ku dhex wareersantihiin. Ciise waa dad dhaqan leh, xeer leh, boqortooye ah, ugaasi ah, waxna gala waxna gudo wey. Dadkan dulca haysta oo waxa weeye qaylqaylinaya, wax allaale waxay galaan ma jirto, wax allaale wax ay yihiin ma laha, wax allaale wax natin weeye, ibir ibir dheli weeye. 3 casho oo ay qaylqaylinayeen garab baan siiyey oo u hadla, anay igu soo kala jeeday. Aa naga raba, axuuna raba, axuuna diraya, axuuna bowe nacallaa nacaadi disho carada iga haysa milan maysa. Waxaaniyo midigaha midiguhu dhale baktiga cuna Ciisaa sida war waxaa wax baktiga cuna oo aan nolol haysan oo aan dad ahayn oo fadara ah oo dadka lagu soo dhex tuuray oo aan qabiil ahayn oo reer la siman ku dhegan kilkilka wey. Ciise buugga ma qaadi karo huuno. Ciise buuggiisa walaahi buusan yeelahayn bo ahuuna dee maye, muxuu buugga u furi? Buugga ma hooyadaabaa leh? Ma buugga ma beyj Samaroon kaga qoran tahay baa ku jira? Waraa Ciise waa laandheere, laandheere dhalay, kibraaniyiin ah, qabiil Soomaaliyeed oo ka birlabsan oo ka indha adag oo ka waxaa weeye geesisan oo ka qabiilisan oo ka xeer adag oo ka sharaf badan aysan jirin weye. Hadday noqoto abaal iyo hadday noqoto raganimo iyo hadday noqoto wax iska dhicin iyo hadday noqoto dadnimo, Ciise cid dhaanta oo meeshaa degtaa maba jirtaba. Anaa idiin sheegaya, anaa idin leh, aamina taa. Qof Samaroona meeshaa uga dhowaanaysidna qof Ciisaa uga dhowow. Wax loo dhowaado iyo wax garab la siiyo iyo wax walaaltinimo la tuso ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa idinku dhaaranaya, Ilaahay baan ku dhaartay. Qof Ciise ah iyo qof Samaroona markay kuu yimaadaan, Qofka Ciise garab siiyo, qofka Ciise dhinaciisa noqo, qofka Ciise la dagaalgal, qofka Ciise garab waxa weeye u muuji. Laakiin waxaan haddaad garab siisid iyo haddii aadan siin, labada jeerba adigu cadow kugu yahay. Wax aad u gashay iyo waxaad u qabatayna ma kala garanayo. Dhaqanna ma leh. Dadku haddaysan dhaqan lahayn oo aysan lahayn xeer dadka ka haga, xeer dadka ay War adiga nin laa hooyadaa dhashay ee kaalxadii ku dhashay wasa meegal.
War Jiirow, war waxaan naacdaa ee reerka ku soconaya kuukar ceeryaamo. War taadiba meel kaga warrami lahay.
Meegal mud qaxbadii ku dhashay wasa la sheekaysa annaga. Xaggaad nagula sheekaysa aniga?
Tiirkeedii was.
Kaalxadii ku dhashay wasa war meegal mud.
Taadi meel kaga warrami.
Ma meel baa ku xanuunaysa adiga? Hayla sheekaysaanay. Adaan kaa hadlayaa miyaa? Addoon yahay addoontu dhashay qolkaygu xeraysa. Ilama hadli karta aniga. Ciise iyo waan ka hadlayaa dad caadiya. Naclaa khariisadii ku dhashay iyo abaar saftada dhiga jirta naclaa ku yaal. Ilama hadli karta aniga.
Baad kaga weerari markaasaad leedahay.
War aniga hayla sheekaysan
Adoo baasta karinaya anigii kugu yimid kaaga saaray meesha.
Ilaa ku dhashay adiga weedaada.
Naclaa iyo hooyadaadii siilka.
Qabcadii ku dhashay was. Hayla sheekaysan aniga mudegal. Dad baan ka Adaan igula hadli.
Saarin dilaa ku dhashay.
War mudgalda Yusra ay tahay waa qaadanaysaa.
Adii Ninkan ka soo celi. Reerku waa maqan yihiin.
Dee waa qaadanaysaa mudgalda, ninku waa hadlayaa, waa hadlayaa mudgalda.
Hayla sheekaysan,
Haddaa rabtid qaado, maxaa la barooraysaa? Qaado markuu dhamaystade.
Halkaa markaan iga qaado, yaa kula hadlaya adiga? Wadiyasan tahay naclada kugu dhacday, hayla sheekaysan aniga. Eg, markaad aragtid laba qof oo meel fadhiya, qof Ciisa iyo qof Samaroona, qofkaa Ciise salaamu calaykum markaad tiraahdo, wacalaykum asalaam, Ciise asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Qof xun oo xabajo weyn oo bilaa qadiyad ah oo bilaa sharaf ah oo bilaa karaamo ah oo aad moodid inuu bakti soo cunay oo uraya oo harag harag ka soo urayo oo nijaase ah oo samaroona oo aan waxba baran oo been isku qanciniyo. Aqoon baan aqaanaa, awna aqoon baan aqaanaa, ono waxbaan soo barta, wax allaale wuxuu bartay male.
Haa, inaad horta in waxyaabaha qaarkood waxaan ku idhi dee layska celiyo oo layska dulqaado aad bay u qurux badanta. Markii dagaal laysugu yimaado, raggu waxaan ku idhi mataqaanaa dee isku soo tafaxayto, dee waxba laysulama haro. Kulley cid baynu ishaynay, ciddaynu ishaynay innaguna aynu isku soo tafaxaydinaynayna dee waa ciddaa muuqata bay ahayd. Waxba maynaan qarsan, iyaguna waxba maynaan qarsan, iyaguna waxba mayna qarsan, oo dee iyaguna waxaan ku mataqaanaa dee duulimaad bay ahaayeen. Ugaaskoodiina dee waa kii dee adarkiisina dagaal ku baaqay. Marka cid dee wax isula gabanaysiin adeer ma jirto, cid kale xishoonaysiina ma jirto. Aniga waxba hay odhanin, anigunbaa tayda ku odhanaya, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Anigunbaa ku caaya, adigu hay caayin, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Anigunbaa propagandadayda fidinaya, adigu taada ha fidin, ma yeelayso. Dagaalkuna u jihooyin badan yahay oo u wejiye badan yahay. Propagandada ka koowa, waxaan kuli saxaafadda, waxaan kuli mataqaanaa ku jirta, waxaan kuli mataqaanaa nooc kaste, nooc kasta laisku adeegsanaya. Wejiyo fara badan buu dagaalku leeyahay, weji kastoo dagaalku leeyahna waan adeegsanayna. Waxaan la gabanayna maaha, wax kastana bareeraha iyaga iyo waan toos baan u cadaysanayna. Cidaan kala gabanayna iyo cidaan kala baqanayna midna ma jirto. Waayo de waaban ishaynaa, waxbay noo kala qarsoon, waxbay nooma kala qarsoon, waaban ishaynaaba, waxbay naga dhexeeyaba. Waaban soo dunida, qori baad soo wadataa, qori baan wataa, dhufiiskan ku jira, adiguna waan soo socdaa baad leedahay. Marka waaban inaan gacan is saarno oo waxaan kuli mataqaanaa qoormadooba, waxaan kuli mataqaanaa erday rag qor dhadheer aynu waxaan kuli mataqaanaa ku sadqaynayna.
Saan u sugayn saan u sugaynay, saan u sugaynay, waan daalnay Ciltiro.
Waan daallayba haa. Maanta aryihii waxaan arkayay rag arya qalanayo oo waxaan kuli bartiisa dhacay, war Ciiltirow, war waryaa, halkana macalkhadku halkanu nooga socdaay, waka waka waka. Intay moobiladii intay saa yidhahdeen xadhig yar geliyeen bay geeda ku wada xidheen. Markaas hilibkiina geeda ku hoos cunayaan. Markaas moobiladiina geed wallaahi oo bilow qosol baan u dhintay. Markaas geedaha hoosteeda ku taxan yihiin, markaas geedka saa uga wada daawanayeen. Waryaa, halkanaan kala soconnaa annagu xitaa wax walba haye. Bahalkuna saasuu garab tiirsan yahay, qaadka halkanuu ku wataa, biyuhu way garab yaallaan, caagadii 3 litir way garab taallaa. Ari solayga neefka intay saa u geliyeen laba eeg caloosha laga dhex qaaday ba neefka solay laga dhigayay. Waryaa, war rag, war rag.
Markii dambena wilwil ay ciyaarayeen yah hariimaadeen.
Markii xidigta loogu jiidayay baan aad u daawanayo, dhac dhac laysla helay, baash cagta jaanta laysla helay ayaan war rag, war rag, walaahi bilaahi tallah dixdaa gariirtay.
Waa rag diyaarsan wey.
Haa, marka dhinac walba
Ira waxaan ujeedaa Ciltire ina boqoran baa xitaa ku jirta, dejiye boqoran baa xitaa ku jirta moogta. Iyada xitaa way raacday, xidigtay raacday moogta, iyaduna waa lama taabtaan.
Ma aqaano gabadha. Gabadha ma aqoon umali, anu ma aqaano.
Dejiya, dejiya, ma gabadhan wilwilaha la boodaysaa?
Gabadha haa, wiilada la boodaysa.
tala Boodaysa.
Soomaha way raacday soomaha, intay dariis ka xidhatay bay xidigta raacday soomaha. Waa saddexda hablood baa la xidhay kamid ahayd moogta, afar bay ahayd moogta hablaha. Waa ina boqoran.
Aqoon umalihi, aqoon umalihi gabadha.
Waa xidigta, waa ina maarata Hodan Caways Iyo iyada ina baran waa iyada waa afar bay haayeen moogta la xidhay.
Sax.
Walaalkay sabab sidaa dhe oo sidaa dhe, diiham adiiham adiiham yaa saaka anoo hurday igu timid cajaladaasi WhatsAppka igu soo gashay dhag. Yaa.
Ma nooc walba.
Caawa Diiriye abtiyo, caawa wax ma kala socdaan be. Caawa dhulku waa la isku seexday, waa la kala seexday caawa. Ma malayn caawa wax ma kala socdaan.
Maya, caawa maha aroorta ana wax kuu ogay xerageelow, aroorta somaad arag berri aroorta wax badan baad arki doontaa. Yar sug, anugu aad baan ula socdaa gudihii moogta.
Waan la socdaa wallahi aniguba waa soo bixitaanka halkaad xalay ii sheegay, macal xaqaad xalay ii sheegaysay,
gelin doonta.
Macal sahankaad xalay ii sheegaysay, macal waxaad ii sheegaysay oo dhan, wixii oo dhan waan arkay. Rag kalaan ka daba tegey, meelo kalaan la hadlay. Ma dhow baan kusoo qaban oo kuu sheegayay, meelo fara badan baan la hadlay. Waa marka xaggeennana aad iyo aad bay waxaan kuli mataqaanaa uga dhammaystiran tahay. Marka waan eegaynaa. Marka waxaan isula haraynaa ma jirto. Ha damqanin. Dagaalka adaa bilaabay, ha damqan. Duulaanka adaa soo waday, ha damqan.
War waxaas ma jirto. Wax laga baqayaa ma jirto, laakiin de waan u baahnayn horta inaan kacno, waan u baahnayn. Dadku yar seexday niyo maroodi seexday.
Mid baa shaashada kusoo celcelinaya aan eega, mid baa shaashada kusoo aan eega bulsugaata kan maanta oo dhan buu kusoo noqonaya moogta.
Wuxuu leeyahay, Guure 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 iska daaya. Guure waa iska gada buursi weeye, comment ku dhiiglaa oo ina dhiiri gelinaya, ciisuu iska dhigayaa moogta.
Maahee, bal ninka waa bal ka hadashiyo hadda.
Yaa guuraa markaa?
Ama qofkanaad soo qabatay, bal hadal dheh.
Qofkaan soo qabtaan jeedaa.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum Ciltirow, ii waran nin adeer.
Calaykum salaam.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Caawa waa kuwa bootaynaya, caawan soo qaadaynaada hayee. Silaaliya dhe kooxdeennii.
Haa, may waan eegaynaa inaad jiidaha waa lagu wada jiraa. Dadkuma inagunbaa inaad gadabursi waa qoomiyadi shaqadii way kala qabsadeen.
Waa run, waa run.
Haa, gadabursi waa qoomiyadi weeye. Haa, anu aadan Yunis baan hee kuwa ay wada degayeen, ay is af yaqaaneen, ay is dhalayeen, ay is luuqad yaqaaneen, ay isku faalinayeen, ay isla yaqaaneen, ay isku yaqaaneen, kuwiiba waxa kun mataqaanaa aad u yaqaan, kuwiiba jiidaha ugu jira inaad si fiican baa la isula socdaa. Cid la gaadayo, cid la gaadayo ma jirto inaad.
Kuwa ilka qorqoran, kuwa ilka qorqoran baa ay shaca igala soo hadlayay oo gadabuursiya niyow. Kuwa ilka qorqoran oo gadabuursiya ay shaca jooga ayaa ila soo hadlayay aniga. Yaab, rag bay siqaanaan baa jira.
Waa kuwa isla degaan weeyaan.
Waa kuwa ilka qorqoran oo waxaan ku idhi adu gadabuursiyuniga dhe.
Diiriye.
Ay shaca soo naga joogna bay kuleeyihin soo kan.
Diiriye.
Halkanaan ka wada cashaynayna bay ku odhanayaan imikadan moogta.
Haa, qol dhulbahantaa iminka ka lahaayeen. Berri waad arki doontiin, wax weyn baa dhacaya caawe.
Haddaad aragto dad sii bootaynaya berritole wax weyn ba dhacaya, maxay baa laleeyahay? Kan ba dhacaysaa ma jirto.
Waa faanka ogiidhe.
Ha, waa nin wax ridaya, waxbaa dhacaya maba yidhahdaba, waxbaa dhacaya dee muu galan, maxuu dadka iskaga sheesheegi? Waxbaa dhacaya waad ogtahay, maa galun de. Nin wax soo wadaa dadka hoos sheego, xagee dadka been lagu sheegaya? Waxaa la khataaraya dadka. Waxba kama jiraan.
Waa run Adeer.
Gadabursi haddii gadabursi haddii duulaan la soo qaaday, gadabursi waa soo jeedaa.
Ciiltirow, ciiltirow, eeg ciiltiriya.
May saxin adeer, waan ku salaamaya, waan salaamaya. Insha Allah khayr bay noqon.
Sadray, sadray, inay wax dhacaan soo innaga faa'iida inooguma jirto, waaban sugi kari laanahe. Carruurteennii intay ka dhargeen baasto iyo duqad bay waxay ku leeyihiin annagu dagaal baanu nu rabnaa, annagu hub baanu waaba waa Soomaalidoo dhan baaban cunaynaaye, waaban u baahannahay waxayna taataabtee maad waalantahay.
Waa run, inagu dadka ma gardaraysanee, laakiin wixiina soo doonta waan iska celinaynaa wixiina soo doonta.
Hayaay.
Sax.
Wax bootaynaya.
Inagu dadka ma doonano, weligeenba dad ma doonan. Marka wixiina soo doontaa gardarra badana Ilaahay lama jiro buu yidhi. Marka ma faa'iidayaan qofka biniaadanka ee ummadda Ilaahay iska doonta, ma faa'iidayaan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Marka aad baan nii salaamaynaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay inaad qaali.
Haye.
Cumar soo dhawow inaad ma fiican tahay?
Waan dhowey, waan dhowey. Sheekh Diiriyaan hoosta ka dhegeysanaya, ha ku socday taa.
Diriya cashir buu bixinayay, cashir dhab buu bixinayay, duruus buu dhigayay.
Laysan buu bixinaya, waan dhegeysanayay.
Warniyo haa. Cumar
Duruusta waa in la qaataan.
Dhulka iyo cirka iyo baddaba innaga Ilaahay inta ka sokaysa innagaa haysana ha.
Diiriyow, Diiriyow. Diiriyow. Waxaan weydiiyey, abudo waa wax laba kala qarsadaan adduunyadu, waa kuwa nimankii odayaashii de iyagu banaanka u baxaye. Qorshaheenu markaa malaantuun buu ahaanaya haddaynu nimankan dhinac u kala dhacno, mise wax isbedelaa jira?
Taasi gaar baynu uga wada tashan tahay adeer.
Maye.
Waay, waay, waay. Okay, kor uga bax, kor uga bax, kor uga bax.
Gaarba Gaarba ha odhan ciil tire laanta.
Kor uga bax.